Walaaladeena waddankaynala degan in Boorama iyo jexda Hargeysa, niman ciyaartoowa, dad meel masaakiino meel iska degan, inta afartii habeenimo iyagoo inta la miray qoota laga wada jaray. Siciidow, waa maalintii waxa weeye qof kasta bini'aadam chance markuu soo mara badihiina sheegaysaa naagihiina la yimi doona Ilaahay gogi maanta bixi. Waa inaad xeday iilka adeegsiisaan. Waa maalintiina, waa nin ma dhinto adduunyada, Ilaahay dhexday adduunyadu kaga jira, ifka aakhirada kaga jira Rabbi subxaanahu watacaala. Sidaasay chanceska ilmaada reer faydaysta. Samaroon Siciid, dhammaan Awdal, Samaroon, Gadab Guursi, dhammaantiin kiina ugu laandheeraysanaya, ka ugu laangarsanaya, ka ugu fiqirsanaya, ka ugu taajirsanow, maanta waan nuu sheegaynaa daladii reer Sheekh Isxaaq laslaada dalad reer Sheekh Isxaaqa wax lagu dilaana, taasi waa been. Niman assassination iyo mu'amarad iyo personal political assassination oo reer Sheekh Isxaaq soo mariyey ayaa horta maamulaya xusbiga Kulmiya. Waxa la yidhaha xusbullaahi, xusbu shaydaan baa isku haysta Somaliland. Annagu xusbullaahi gornay.
Aan sii daayo fariintii fayto ina Mooge uu ka lahaa Boorame maayarku.
Xusbu shaydaan
Fariintaasaan sii daynaya isuga.
Miida farinta.
Waa 3 daqiiqo ila dhegeysta.
Waaye.
Dhulgariir buu waa kelmadaha Muuse ka seexan waaye xalay.
Could you try again?
Waa ka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa fariin weyn inaan idin soo gaadhsiiyo maanta. Waxaan Hargeysa uga imi inaan laydin khiyaamayn oo fariin qaldan aan laydin soo gaadhsiin. Reer Booramow, may maqlaysaa saan fariintaa idiin soo gaadhsiiyo? Haddaad doonayso Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay, waxaa aaminsan xisbigayaga, waxaa aaminsan annaga, waxaa aaminsan musharaxiintayada. Reer Booramow, may maqlaysaan? Daahir Riyaale Kaahin maalintiisa soo sharaxay waxaan ka mid ahaa kuwii fartiisa ku doortay. Wallaahi farteedaan ku doortay, iyadood ogeydeen inuu adeerkay musharax ahaa. Annagu maalintaasaannu kula doonaynay inaad Somaliland nala yeelato oodna xukunto ood madaxweyne noo ahaato. Nimaan fikirkaa aaminsanayn maalinna aan ku seexan inuu maalin walba kuula yimaado Somaliland baan, Somaliland qurux badan baan kuu samaynayaa, miyaa aaminaysaan? Ta kale waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, waxaa laga wada hadlaa Boorama lagu celceliyaa wada lahaansho, xukuumad la wada leeyahay iyo qaran la wada leeyahay baa lagu celceliyaa. Soo saa ma aha? Musharaxiinteennu geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulayaan sidii Somalilantaa quruxda badan ee la wada leeyahay loo heli lahaa. Waxaana ka arki doontaan marka uu guulaysto musharaxeennu xukuumadda uu soo dhiso ayaad ka arki doontaan in la wada leeyahay oo ay qurux badan tahay insha Allahu tacaala. Haddaad sidaa rabtaan soo dooran maysaan musharaxiinteenna. Ta labaad, qarandhisku, qarandhiska yaan been laydinka sheegin. Qaran ma waxaa lagu dhisaa ummadda dhaqankeeda iyo ugaasideeda in laga celiyo magaalooyinkooda? Waddani wuxuu idiin ballan qaadayaa karaamadiinna waxa sida, sharaftiinnana waxa sida, ugaaskiinnaa sida. Halkaasaa markuu Waddani guulaysto isagoo karaamaysan, isagoo karaamaysan, waryaa ay dhegayso oo imaqal, reer Booramo, may maqlaysaa? Ugaaskiinna oo karaamaysan oo sharfan ayaannu soo gelbinaynaa, magaaladiisaannu keenaynaa, si sharaf leh oo xurmad lena uu ugu noolaanayaa, tada dalka qayb buu ku yeelanayaa. May maqlaysaan? Waxaynu ka wada hadalnaa infrastructureka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Halkan shalay waxaa ka hadlay reer Kulmiye. War miyay ballan qaadeen horumar iyo kaabayaasha dhaqaalaha gobolka Awdal iyo Salal? Musharaxeennu intuu halkaa yimi ma idiin ballan qaaday inuu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ugu horreeya waddooyinku? Maxaad ku doorsanaysaa horumar? Maxaad ku doorsanaysaa ugaaskaagoo la xurmeeyo? Maxaad ku dooranaysaa Somaliland qurux badan oo leeyahay? War weligii been idiimaa sheegin. 2004, 2004-tii bay ahayd, anigoo intan ka yar ayaan hudheelka Rays ku qabtay shir. Walaalkay Maxamed Cumar baa joogay. Kelmadda caan baxday anigaa lahaay oo idhi Somaliland qurux badan oo la wada leeyay. Habeenkaa dhallinyaraan la hadlayay, raggaan la hadlayay inay halkaa joogaan baa laga yaabaa. War nimaan aaminsanayn Somalilaanta quruxda badan ee la wada leeyahay yaanu idinka Qarandhis. Ta kale, halka ugu dambaysa, waad maqashaa reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadina Somalilan. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, wada lahaansho Somalilan qurux badan la wada leeyaho horumarsan ayaynu doonaynaa. Taasi waxay taallaa Kulmiye, Waddani bay taallaa insha Allah. Inay halkaa joogaan baa laga yaabaa. Waar nimaana aaminsanayn Somalilaanta quruxda badan ee la wada leeyahay yaanu idinka sheekay qarandhis. Ta kale, halka ugu dambaysa, waad maqashaa reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadina Somalilan. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah.
Dee waa war dhammaaday oo faqash buu yaqaan, waa sheegaa dee faqash weyn ah.
Hadalna la kala odhan, wuxuu yidhi hadalna la kala odhan,
War maxadiis ba, inaa lillaah, inaa
Haa.
ilaahayna la kala barya aqoontii, ma garanaysaa?
lillaah. Cajiib.
Waxaan doonayaa mahadow in arrinta Boorama inaan kelmad ka yara idhaahdo, maadaama dadkuna badan yahaan u soo yara gaabiyo.
Way.
Boorama waxaa yaalla 180,000 afar degmo ay ka koobantay gobolka Awdal baa yaalaan oo Baki iyo Saylac iyo Lughaya ah.
Way. Way.
181,000 ee cod maanta waa cod u jari karaa wax alaale waxay doonayaan reer Boorama. 181,000 ee cod
Way. Ku soco.
maanta. Qof baa aniga ka baxay muudka. Marka horta waxa weeyaan in reer Boorama maanta xujaa dul taalla.
Way.
Xujada dul taalla waxa weeye 14 sannadood waxay lahaayeen waa in la furo dastuurka oo naloo furo.
Inoo garaaca shaashadda qoladii hoose. Way.
Xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey way ka dhagaysan waayeen.
Reer Boorama noo sheergareeya hay.
Buugga xisbiga ee Waddani waxa ugu qoran in qodobka koowaad dastuurka loo furi doono gobolka Awdal, si maadaama xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo saami qaybsiga iyo waxyaabo badan ay ka cabanayaan ay halkaa ka helaan, magaranaysaa, fursadaha ay doonayaan.
Waa sidaa.
Waxaa ku taalloo kale 850 kilomitir oo dalka laga dhisay waddooyina, waxay ku leeyihiin saddex waddo oo aad u muhiim ah. Oo waddada ka baxaysa fardaha Boorama oo aadaysa ilaa iyo Lawyacaddo, waa ilaa kastamkay ku xidhmaysaa. Waa waddo qofku uu socdo intii garanaysaa garanaysee, gaadhigu marna cir kula qabanayo, marna dhulka, marna bohol kula gelayo, marna doox kula gelayo, oo gaadiidkoogu ay ku dhammaadaan, ay ku jajabaan, oo dadkooga sanad walba dhibaato iyo khasaare ka soo gaadho.
Way.
Sidoo kale wakhti badanna dadka ka cunta. Anuu mar baan Hargeysa ka baxay oo waddadaa maray, waxaan socdaan u malanayaa wakhti 24 saacadood gaadhaya. 9kii habeenimo inaan Hargeysa ka baxaan filayaa, waxaanan gaadhay subaxii dambe, ii sheegay subaxii dambe aduu waqti 8dii meelaha ah habeen dhexda sii seexday wax. Marka in horta waxay kala dooranayaan maanta waxa weeye wax cadoo wixii ay doonayeena iyo wixii horey ka cabanayeen bay kala dooranayaan. Xukuumadda maanta joogtaa 7 sanay dalka joogtay, miisaaniyadda qaranku waa 450 milyan lacag ku dhow. 7da sanay joogtay haddii aan lacagtaa eegno waa lacag bilyanis ah. Waxaa ka soo gaadhay oo horumar ah oo deegaankooda la geliyey oo ay sheegaan ma jirto, idaacadaha iyo miidiya laga sheegaa. 7daa sano waxaa ka soo gaadhay meel yaroo digdiglaya oo jaamacadda Camuud halka looga taaba iyo inta yaree waddada ahee intaa jaamacadda la dhigay oo aan isku dhammayn wax 300,000 oo dollar gaadha, oo weliba bulshada deegaanku ay barh ka mida dhiibtay. Waa 7da sane intaasay u sheeganaysaa gobolka Awdal. Laydh loogama faa'iideyn, biyo loogama faa'iideyn, caafimaad loogama faa'iideyn, mashaariicda dalka loogama faa'iideyn, jidad looma samayn. Wax ay sheeganayaan oo kale ma jirto. Waxay sheeganayaan waa saami qaybsi kow. Xukuumadda waxaa gacanta ku hayay 7daas Muuse Biixi. Qalinka qofka wasiirka la magacaabayo, qofka agaasimaha la magacaabaya isagaa iska leh. Jeebka saruu ugu jiraa. Isagaa qoro hebel hebel hebel. Markaan eega dastuurka qaranka iyo shuruucda caynkaasa aan ku qancay shaqadiisa, waxaan u magacaabay wasiirka hebel hebel, wasiir hebel hebel maaliyadda. Kumuu qorin, wuu ku qori kari waayey. Qalinkaa ka diiday baan u malanayaa. Wuxuu qori karayay waxaan u magacaabay taliyaha ciidanka qaranka, wuu qori kari waayey, qalinkaa ka istaagay baan filayaa.
Waanu u quurayn.
Wuxuu qori karayay inuu qoro wasiirka arrimaha dibadda, wuu qori kari waayey. Adaba garatay. Marka horta waxa weeye 7 sano wixii ay reer Boorama ka cabanayeen inay been ahayd iyo inay run ahayd, maanta waxay ku kala caddaynayaan codka 181,000 ee hayaan. Halkaasuu ku kala caddaanayaa. Waa haddii ay u codaynayaan Kulmiye, waxa weeyaan wixii ay sheegayaan waxba kama jirin. Dastuur loo furayaa ma jiro. Muuse sidiisiibuu xidhxidhi, xildhibaankooduu xidhi, ugaaskooda sidiibuu xabada ugu ridi, halkaasunbaa weligood laga soo qaylinay. Waxa weeyaan haddii ay doonayaan sidii saxda ahayd ay doonayaan ee dastuurka la furayey, Waddooyinka loo sameynayey, mashaariicda dalka, qalinka qalin wax qabanaya oo magacooda qori karaana wuu imanayay. Hadday taa doonayaan buuggay ku taallaa, madaxweynuhuna wuu sheegay intaasoo sheer oo uu fagaare ka hadlay buu sheegay. Marka horta waxaa dul yaallaa maanta waa gobolka isha lagu hayo inuu maanta wuxuu ka cabanayay oo dhan u codeeyo iyo inuu wixii uu ka cabanayay oo dhan ka codeeyo. Dee una malayn mayno in daawasha ugu hadhay Muuse oo wakhti dheer bay koley hortaagnaayeen. Way ku dayeen wax kasta oo culimadooda u timi, siyaasiyiintooda u yimi, wixii la yidhi wax ka qabo oo dhan waxba kama qaban. Midna way seegtay reer Boorama maalinkan maanta ah. Arrinta xagga xisbiyada qaranka ee saddexda xisbiya Somaliland leedahay, mid ka mida inay ree Awdal yeeshaan maanta xaq bay ahayd, laakiin taas
Warqadii Faysal waa soo dhigay, waa aqrinaa, waa tanay.
Si wanaagsan. Laakiin sidaa darteed waxa weeyaan halkaas khalad baa ka yimi.
Iyo khayr baa dalbatay.
Khaladka yimi waxa weeyaan ciddii ree Awdal matalaysay xisbi may furan, urur may furan baan leeyahay. Ururada waxaa furay Muuse taageeraya. Reer Awdal qof matalaya oo saxa hadduu urur furan lahaa, waxaan aaminsanahay shacbiga Somaliland oo dhan gobol kastay joogaan inay 20%-ka la doonayo u soo saari lahaayeen oo ay u codayn lahaayeen. Tusaale ahaan markaan leenahay ururada may furan, iyagu ururadan dadkii furay Muusey la joogeen oo waad garanaysaan oo waxaynu ka sheekaynana maa wax miidiya yaalla oo wax caddaana weeye. Reer Awdal inoomay keenin ama urur ay iyagu iskoodu furteen oy Somaliland ula tageen oo odayaashoodu maanta degmo degmo ay u tageen. Maanta waxaad arkaysaa dadka kale ururada ama xisbiyada wata deegaan deegaan bay dadka ugu tegayaan, tuulo tuulay u tegayaan. Inaad Samataro Ceerigaabo tegaya maad aragto le in qolada Ceerigaabo deganaya Saaqow coday siiya, waa maya.
Runtii.
Ka kale lagu sheegaya Barwaaqo lagu sheegay maad aragto isagoo imanaya, waa maya. Tog Dheer isagoo tegaya maad aragta? Miyaad aragtay isagoo Saaxil tegaya? Marka waxa weeyaan ururadaasna waxa u furay ree Awdal maanta fursaddaa way lumiyeen inay xisbi qaran oo xisbiyada dalka ka mida yeeshaan. Aad bay ummadda oo dhan u jeclayd, waana la doonayey inay saami qaybsigaasu yimaado. Wuxuu qurxinayey Somaliland buu qurxinayey in la yidhaa xisbi ay leeyihiin Harti iyo xisbi ay leeyihiin Samaroon iyo xisbi ay leeyihiin magaranaysaye Isaaq, saddexdaasaa dalka ka jira.
Wallaahi haas wuu iskaray Muuse kaga ciyaar kaga ciyaar.
In la yidhaahdo kolba mid la doorto waxay qurxinaysay qarannimadeenna iyo horumarkeenna. Markaa tiina waxaa ka boobay oo ka hor faa'iidaystay oo kharribay dad uu Muuse sameeyey, isagu doonayay wakhtigii ururada iyo igula buuqa uu sameeyey. Taasna iyagaa koley fursaddaa lumiyey. Fursaddaas wuxuunbay bannaanaanaysaa in saddexda xisbiya soo baxaa beeshaas ay ka dhex tartanto una tartanto madaxweynaha ama musharaxa maaragtay xisbigaas, oo dee cidda ay kala wareegto, ama Waddani ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo ama xisbiga kale kusoo biiri doona ha noqdo. Waayo fursad kale ma bannaana. 10 sano kabacdi baa la furayaa ururada. 10 sano kabacdi ree Awdal maalintaa mid ay leeyihiin waa inay iyagu keenaan oo ay ku midaysan yihiin, oo Caddo Gudo ugu tegaya gobolkiisa Salaxley, oo ugu tegaya magaaladiisa Maydh, oo odhanaya codka nasi 20%-ka, oo ugu tegaya waxaan ku yidhi Sool oo le halkan iga sii oog, iga sii codkaaga, oo dee lala soo saari karo halkaa. Aad ma fahanteen? Marka waxa weeyaan in maanta ree Awdal fursaddaa way lumiyeen, laakiin fursadda u hadhay waxa weeyaan inaynay luminin fursadda codka, inay Muuse u sheegaan wuxuu yahay oo 181,000 ee cod ay ugu codeeyaan xisbiga maaragtay Rajada Shacabka oo u haya maxay dastuurka
Si dastuurka loo furo oo qodobada ay ka doodayaanna dee wax looga bedelo.
Ha, buuggay ugu taallaa dastuurka qaranka in loo furo oo qodobada ay ka doodayaan, waayo xildhibaanadoo kale imika ka doodaanoo 13 xildhibaan buu leeyahay gobolka Awdal. Marka markaad nambarkaa isku eegto waxay leeyihiin golaha kamaba codayn karnaba oo waxba ma keeni karnaba, waana runtooda, waa 13 qof. Marka goluhuna waa 82, mujtamacii wuu kordhay, gobollada dadkii populationkoodii way kordheen. In la kordhiyo laftiisa oo dastuurka la furo oo guurtida la yareeyo, baarlamankana la yar badiyo ayay noqonaysaa kolley marka dastuurka la furo sidaan maqlayo, oo golaha wakiilada 125 laga dhigo, intaa guurtida laga soo jaro, guurtidana wax 50 ku dhow uun loo daayo oo
Qodobada kale ee waxqabad la'aanta iyaga maxaad u intii dee 7dii sane Muuse joogay iyaga ku dhowda inaad yara taabat.
7da sane Muuse joogidda wax loo qabtay ma jirto. Inaga mar hore ka hadlayno, wax loo qabtay ma jirto. Waa oo Boorama oo dhan ama gobolka Awdal oo dhan waxay soo bandhigeen 3 kilomitir oo malaa dowladdii 3 kilomitir oo malaa dowladdan Muuse intay jirtay malaa ay waddo ku dartay qole hay'adoo dhista oo maaragtay group ay leeyihiin oo jidadka u dhisa gobolka Awdal oo dadka deegaanka iyo intaa yare buundada ah ee Boorama, oo iyadana weliba bulshadu ay ku darsatay, injineerada ka shaqaynaya kuwii jaamacadda ahaayeen oo iyagu ay maaragtay dhisayeen, oo weliba laga kala shaxaaday oo Roobkii ugu horreeyey markuu yimi qayb ka mida uu dumiyo aynu ogeyn, dib haddana loo dhisay.
Waa runta, waa adigii ka hadlay masaajidka.
Marka waxa weeyaan dee reer Boorama wixii ay ka cabanayeen Soomaaliya oo dhan baa isha ku haysa, waa gobolka keliya isha lagu hayo maanta. Ma wixii ay sheegayeen baa beena mise waxa weeyaan wixii baa runa? Halkaasaa laga kala ogaanaya. 181,000 oo codna way hayaan oo afar degmo ay ka soo toosaan yaalla.
Exactly. Waad mahadsan tahay. Miyaad joogtaa Indhakuulay? Waan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum. Khadkuna waa kaa cas yahay. Waxaan u malaynayaa Indhakuul ma joogto. Waay, waxaad inagu tidhi
Waxa weeyaan dadka reer Somaliland maxay rabaan? Bini aadamka rabitaankiisa lagu qiimeeyaa. Rabitaankuna wuxuu ka turjumaa quality qofka markaa shaqada hayay. Inaan loo baahnayn. Muuse waxaa muuqatay dadkan reer Somaliland ayagoo musuq maasuqa Afrika yaalla ka soo daalay, ay haddana waxay ka daaleen odayaal waaweyn oo daalan oo ma garanaysa ayay civil war soo galay. Dadkuna markay xaalado dagaal soo galaan, mujtamaca waa laga dhex khasaaraayo, waa la fadhiisiyaa, gaar baa loo xanaaneeyaa.
Waa dhiman dhiman
Laakiin reer Somaliland nimankan reer Somaliland u shaqeeya iminka laabtaabay ku garaacanayaan, waan soo dagaalamo oo dhagarqabaan ahoo dad baan soo laayay, whatever ay ka dagaalameen. Haddana maanta wixii iyagu yesterday dadka u sheegay inay ka dagaalameen ba iyagu dadkii ku samaynayaan. Somalilandna meel reer iska leeyahay maaha, waa meel la wada leeyahay. Haddaan la wada lahaynna dee qof la wada leeyahay baa imanaya. Marka dadka reer Somaliland imika waxay indhahay u kala furan, social media la isticmaalaa. Social mediana waa wadanka ugu weyn maanta laga isticmaalo adduunka. Halkaasaa wax laga bedelayaa. Annagu maadaamaanu qurbo joognahay, de dagaalka bartaasan kaga jirnaa. Muuse waxaan rajaynaynaa in aan uu meesha iskaga tago, annaguna annagaan warwar qabin oo sixir barar ka warwarayn oo ka warwaraynin maxay haytooley armaa reer hebelnimo lagu takooraayo maalin baad wax iga qortay, aan waddankayga ku noqono. Dadka ma garanaysaa ee wadankii xataa taga ee maalgashada waxay ka cawdaan nin xigsiisi, ma garanaysaay aniga igu aragti ma tihid, waxaasoo dhan ay meesha ka baxaan. Muusena wuxuu idhahdaa mujaahid baan ahay, laakiin anigu uma qabin mujaahid iyo because mujaahidku waa qofka guulaystay moogta, whatever uu ku jihaadayba waa kii guulaystay. Muuse 77 muu guulaysan oo dhulkii Soomaaliyeed waa la haystaa. Maxay haytoley tii Siyaad Barrena muu guulaysano, de isagu waxba kamuu ahayn. Maxay haytoley tii ma garanaysaa Sheesh Saxaaq dhexdiisana muu guulaysano, de waa kii xaaladii ay ku dhammaatay la ogaa. Maantana muu guulaysano, de waa taa laga qabsaday, ma garanaysaa, dad iyo hub iyo dhulba, ma fahmaysaa, oo intuu dareeray intuu soo farafareeyey haddana uu inaga dabadayna soo geliyey. Marka waxaan leenahay inta hadhe baan badbaadinaynaa, haddii kale intan hadhena way kala tegaysaa. Special anagu haddaan reer Sanaag nahay, waxaan haysanaa macdan, waxaan haysanaa dahab, waxaan haysanaa bey'adda ugu quruxda badan ee Soomaali oo dhan ay haysato qayb ka mid ah. Waxaan haysanaa dhulkii awowyada, laakiinse haddana naalo kuma ixtiraamo. Maalin kasta dagaal oo lasoo giringiriyo madaxtooyada laga soo abaabulay ayaa all the way inta lasoo qaado ayaaba nala kusoo dhex tuuraa. Marka waxaasaan ka daalay dhalinyarta.
Aad u
Marka waxaan doonaynaa dadkan iyo dalkan in loo sinaado. Haddaan loo sinaanayna dee nin waliba aqalkiisa hortiisa mas'uul ka yahay. Waan idinka baxay ilmaadeerayaala ku socda.
Ilaahay caqligaa kuu barakeeya, aqoon-yahamad baa tahay heersiga. Waayahay, soo dhowaada mar labaad. Waa tada warqadii horta ninkii Faysal Cali Waraabe gantaal buu maanta ku dhuftay ninkii Muuse Biixi. Muuse yararka meydka qaataa waxay odhan jireen meydka jiita. Horta Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye meydka si toosa u jiita. Dee maanta halkan Faysal meygii meegagu qaatay.
Absolute.
40 sano ayaa dadka xumaan iyo qabyaalad la dhex joogtay. Madaxweynihii dalka xoreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, ayaad kabaha kala baxday. Cigaal, Allah u naxariistee, ayaad dhibtay. Riyaale ayaad ku tidhi dhenged baan madaxtooyada kaaga soo saaraya. Siilaanyo ayaad shaani ku qarxisay. Maanta Somaliland ayaad reerreer u qaybisay. Ciidankii qaranka ayaad jebisay. Dalkii ayaad ku soo ururisay og Maanta haddii aad damiir lahaan lahayd waad iscasili lahayd ee Ilaahay Somaliland ha kaa badbaadiyo cadow kasta.
Afartaa madaxweyneba siduu sidaa lahaa waan joogay, ka war.
Cadow kasta adiga khatar, cadow kasta adigaa khatar ka khatar badan.
Adigaa ka khatar badan, haa.
Anigu sharaf iyo magac ayaan la dhex joogay dalka, waxaan taro mooye ee waxaan xumeeyo lama wey de waa meeg toosa Faysal.
Horta afartaa madaxweyne laga sheekeynayo, afartaa madaxweyne laga sheekeynayo, ma hado, afartaba anigu waan joogay, ma garata?
Beedkiisa beedkiisa.
Wey.
Ninkaa baashana uu joogay maalintuu Cabdiraxmaan Tuur ku rasaaseynayay iyo madaxtooyada, waan joogay 1991.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wey.
Markuu ina Cigaal eryanayeyna waan joogay, la xidhayay.
Wey.
Gowdhe.
War ilmaha yar maxaa indhaxumo ka dhargay haye.
Markii uu Ha, wallaahi goobjoog baan ahaa markii uu Daahir Yaalay, goobjoog baan ahaa.
Waa
Ninku weyn dhaadan
Dee waa reer Hargeysa ninkan Cabdirasaaq, waa reer New Hargeysa.
Markii Siilaanyo eryanayay islaanta Amores googaradeeda uu ku qarxinayay shaanada, goobjoog baan ahaa, Ilaahay buu.
Taasiir ayuu baa joogay, laakiin warbaahinta kala socday.
Bal waa dhiman laanay ka waran, waa taagnay intaa, waa arkayna Muuse, laa xawla walaa quwata. Musuu doonaya intuu dadka soo hor istaago inuu yidhaahdo waxaan ahay nin sharaf leh oo madaxa oo dadka wax u qaban kara oo Somaliland horumar u raba. Afartaaba waan taagnay, Ilaahay gugiiba, ummadduna waa wada goobjoog.
Wallahi waa runta iyo bilayatale.
Horta luuqad malaa Soomaali buu ku hadlaa, Soomaaligana wuxuu ugu hadlaa gajac gajac. Aqoon maba lahaba, waa zero ninkani. I don't know siduu madaxweyne u noqdayba.
Taniyo jin ninkii keenaa saaree, nimankii Habar Jeclaa inoo keenay iyagu baa saaraya maanta.
Haa, dee hab qabiliyu iskaga yimi lan Muuse ciidama doorane, qoriisu dhiib bay ahayd oo iminkana dee qoladii Habar Jeclo ee jeegaanta berigaa waxaweyaan uu isla baxeen, dee iyagii baa maanta ridayaba. Waa tuu madax dhaqameedkoodii berigaa dhisay ee raray ee hagaajiyey ee foodka u dooray, codka siiyey. Markii dambe yidhahdeen ciraanu dhisaynaa, dee waa kaa yidhi madax kuti baa tihiin iyo koofiyad baclayaal.
Waan ka aarsanayaa buu yidhi. Wuxuu soo qoray
Ninkan islaamuhu la tashadaa, islaamaha xitaa ragga lama tashado.
Wuxuu soo qoray page dhan buu soo qoray, uu leeyahay waxaan ka aarsanayaa haddaan igu soo adadii doorataan, waxaan ka aarsan doonaa guddida iyo maxaan ku dhahaa madax dhaqameedka Habar Jeclo ayaan aad uga aarsanayaa. Waxaan ku xigsiinayaa qoladii Xidigaha Geeska, waxaan ku xigsiinayaa qoladii Gacan Libaax kortay Garxajis, waxaan ku xigsiin doonaa Xirsi, waxaan ku xigsiinayaa Maxamuud Xaashi, waxaan ku xigsiin waan idin balanbale ba iyo hoog baan idin halaag baan idin marsiin doonaa.
Xidigaha Geeska. Hadda wallaahi
Ha, waa cilqabe,
Marka iyagay u taala.
waxaan ku dhaaranayaa intaasi waa inta qalbigiisa ka guuxaysa ee ka
Subxaan Allah.
waa cilqabe.
cadhaysiinaysa ninka.
War ninkan miyaanad arag xabaalaha u kala abtirinaya? Maad arag ninkan? Miyaanad arag qabiilaysta ee extreemka tiraab cuqdadaysan? Hadda waa wallaahi indhahiisa Ilaahay wuxuu uhi siimaahum fii wujuuhum. War inaadar war bal ninkan, war ninkan inaadar qamaamaya ee sida waysqaniinaan balada, bal ninkan carabkiisiiya sidii dhiikarka iscalashanaya maad arag?
Ilaahay saas
Inaader xumaanaga maaha, ma cuqdadaysnin, mana habaarayno, laakiin waa daalin baanu leenahay. Horaan u sheegnay, maantaanu sheegaynaa, Muuse waa daalin qabyaaladaysta. Wallaahi xabaalaha, wallaahi aladii laa ilaaha illaa xabaalahu kala abtiriya xabaalaha. Tii Cumar Carte Qaalib siduu ugu ooyeysa maad arkayn?
Ma ninka xabaashii habaryartii Khadra Daahir Cige waa agmari waaye. Waxa kuuri Xasan Guure, Xasan Guure umuu tegey. Jaamac Yare, Mujaahid Jaamac Yare waynu garanaynaa, Jaamac Maxamed Qaali qofkaan garanayn ma jiro.
Weliba Ilaahay u naxariistay Xasan Guure.
Cusmaan Hurra Buuba, Ismaaciil Hurra Buuba.
Weliba Xasan Guure, Allah yarxamu raxmiin, waxay haayeen dad asxaaba oo friends bay haayeen.
Yani inaad
Ya.
Demane, ninka ciidanka faranta ku soo dhintay ayaa mudnaanta kala siinayay uu kala firinayay.
Inamar.
Imagine.
Can you feed me? Can you feed me?
Yes, hooyo, way way.
Can you feed me?
Baan canshuurtayaa bal iska wataa.
Eeg.
Xasan Guure walaalo waxay haayeen dad friend weliba Muuse aad isugu dhow oo aad ma garanaysaa asxaab.
Watuu odhan jiray dee abtina waanu ku ahay, saaxiibana waynu ku odhan jiray.
Maalintuu la hadlay ee uu shir jaraa'idka qabtay Xasan Guure, Allah yarxamu, ee uu Muuse dhaliilay ayuu Muuse qaniinay. Muuse maalin qof ay isdileen, ay isku soo dileen Qaaxo berigu joogay. Kulli raggii waxaa la yidhi mar buu wax qalad sameeyey isagoo Qaaxo jooga oo mujaahidiinta islan baa ka sheekeynaysa oo waxay yidhahdeen isagoo maalin jooga Qaaxo ayuu qalad sameeyey, dabeedna waa la xidhay. Waa la xidhay. Kii dhirbaaxa ku dhuftay wuu xasuusan yahay, halkan buu kaga aarsaday markuu madaxweyne noqday.
Calan cas waxuu la baxeen dee calan cas.
Ilaa lilah walaa raajicuun.
Waan ka yaabay
Taliyaha guud ee SNM oo ahaa Axmed Mire Maxamed Nuux.
Waa salaamay.
yaa waan ka yaabay anigu Muuse. Marka waxa weeye, waxaan kusoo kufinayaa anigu horta mawduuca ninkaas maanta. Wareedhe, ninka raggi wuxuu ka soo jeedaa laba qabiil, laba faamili baad ka soo jeedaa. Qof kastaaba ilan qofkani ubax kudaafad ka baxay maaha. Inoo garaaca shaashadda eeg. Qofku amba wuxuu labuu ka soo jeedaa, rixim iyo duriyad baa la yidhahdaa. Duriyaddu weliba waa casabiyadda, waa aniga aabbahay, awowahay, aabe awowihiisii kale ilaa Sheekh Isxaaq ka galdeen. Silsiladaasaan marayaa dee, Maada Cabdilaahi Guure Axmed dhadhadha balaa balaa balaa. Hadeeg dhinacan kalena rixim baa la yidhahdaayo, waa hooyaday, waa aabaheed, waa awowahay, waa kaa, waa habaryarahay, waa abtiyadii, maarata reer abtigii de. Muuse labadiiba kama amaan helin, labadiiba. Ma ninka Caddo Guday abtigii ku yidhi waxa weeye haddaad ii niikin weydo jeelkaad gelaysaa, gaadhigiisa kala degay intuu u diray wixii la odhan jiray nimankii haadka adagta la soo bixi jiray, maxay ahayn, RRU, yidhi jeelka dhiga, ee gurigiisa ugu dhacay, argagaxa qaadsiiyey ciyaalkiisii iyo dadkii iyo ummaddii iyo maaragtay faamiliga. Anigu markaan Ceergaaba joogo, haddaan waysa soo layno, anigu faamiligayga xagga intaan bustahayga iska soo qaato kaaryooraan kusoo qaadanaya, dee Salaxley baan iska tegaya. Waxaan leeyahay isma kumaba noqonayaaba, isa soo layno, meel yaraan jaajuur ka dhisay, meel yar baan lay dejinaya, abtiyaday siinayaan oo halkaagaa Salaxley iska dhiso, halkaagaa yar baan dee teendha yar ka dhisanaya. Haddaan xitaa xayraan ahay, haddaan nin soo dilo iyagaan u tagaya, isu dhiibaya, odhanaya meelaan tagaysiiyo qof baan soo gowracay. Muuse abtiyadiina kama baxsan oo sharaf xumo iyo waxaa lagu kala toobad xumo baa 7 sannadood lagu laastay. Haddee reer tolkiina miduu dilo, miduu xidho, miduu caburiyo, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriyo, Suldaan Boon, walaahi bilaahi Faransiiskan jooga intaan garaacayna suldan iisoo ducee, iisoo duceeya, waayo waa suldanadii lagama maarmo. Waa ninkaa usoo taagnaa kasabaan kasabaan usoo taagnaatay. Hadde muxuu sameeyey Muuse? Wuxuu u tegey Baran buu u tegey oo Dhahar buu u tegey, Habar Jeclo oo dhan buu u maray, Gabooyuu u dhex maray, Dhulbahantuu u tego, go'a dhex dhigtuu yidhi Suldaan Xasan iigu soo rida Muuse Bixi, waxa weeyaan ila doorta, codka ugu soo rida Muuse Bixi, Ilaah baan idinku dhaariyay, igu astura ninka. Kii buu yidhi maanta suldaan majiduu kabihii kala baxay. Waniyo ninkan anuu si aanu galo ma garanayo, ma garanayo. Qofnimo maaha, dadnimo maaha, nin raganimo maaha, sharaf maaha, haykal madaxweynenimo maaha. Maaragtay, indha adeeg waa la dhaafay dee. Anugu waxaan ku micneeyo, waxaan ku sheego ma garanayo. Isagaa odhan jiray doorasho isku sidkan ii micneeye, anuu ma garanayo Muuse Bixi de waxaan ku micneeyo maanta anugu ma fahantiin. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay
Aqlo maad aragti fiiriyo uu leeyahay ninku hadduu taladaada diido ama aragtidaada diido waa la camaalaqaa, waa la jajabiyaa, waa la maroori.
Cuyub cuyub maya, mid kalaan daawaday uu leeyahay garta marka lagaa helayo si cuyuba loo noqaa, cuyuba qallooc.
Waxaasu bulsho lasoo hor fadhiisanaya.
De weligiiba waa nin wax soo dhacayay, wax soo dilayay, qarjac iyo qurjuc wax ku soo maray, dil wax ugu hagaageen. Marka halkaasunbuu ka hayaa aqoon, waxba meel kumuu gaadhin, dad jecel meel kumuu gaadhin, laakiin waa nin qarjac iyo been iyo wax isdabamarisuun meel ku gaadhay weeyaan. Iminkana wuu ogeynaan waxba u hagaagayn, laakiin wuxuu ka doorbidayaa inuu dhiig daadiyo dadka reer Somaliland. Reer Somaliland inay iska fahmaan weeyaanay yidhaahdaan ninkan naga deg, naga bax, ka bax godkaaga biyo kugu soo gale. Laakiin inta difaacaysa waa intaa uu dhaqaalihii dalka dee siinayo, ku naasnuugayo, intaasaa ka hoos cabaadaysa.
Wallaahi inta laga codka laga badiyo oo dhulka laga taago oo Ceergaabana qalanqale la diro oo Tog Dheerna qalanqale la diro oo meesha la yidhaahdo Caynaba oo matalaysa gobolka Soolna qalanqale la diro oo Berbere uu qalanqale maro oo weliba Berbere uu xoogaa ka helo, weliba Wadani ka bato, marka loo eego Cabdishakuur Cidin iyo maayarka halkaa jooga iyo musuq maasuq loogu daray dee, xitaa hadday u dhex marto dee.
Ah,
Laakiin codadka uu halkaas ku hadlaynaya codad badan oo deegaankaasa ma garanaysaa. Markaa isku sii wada duub, inkastoo doorasho lagu jiro, camaalaqa anugu daafadu mahayo, ma qaadi karayo, ma sii fargelinayo.
ah, mm.
Marka xaggan kale Hargeysana dee waxaa jooga raggii Cabdikariin Axmed Moogeye lahaa, raggii Laabsalaax lahaa, raggii waxaa Rusheeye lahaa, raggii Sukeeye lahaa baa la Siciid Sukeeye, waxaa fadhiya Kuruuje, waxaa fadhiya xildhibaan Maxamed Khadar, waxaa fadhiya xildhibaan Mooge oo maayarkii magaalada, waxaa fadhiya Barkhad Batuun baa fadhiya, waxaa fadhiya Yaasiin Cumar Yare, waxaa fadhiya xildhibaan Koodbuur, waxaa fadhiya xildhibaan ninkii la odhan jiray soo qabade, xildhibaankii la odhan jiray xildhibaan Khadar Gundi. Dhinaca kale haddaan xagga kale aan u dhigoba, madax dhaqameedkii baaba kasoo horjeeda hadda koonfurta Hargeysa.